Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysiin waa Diris Sharcade. Kusoo dhawaada YouTube channel ku cusub tihiin. Macnaha asxaabta isla Dirisla Cabdi maxaa lasoo dhigi lahaa? Waxaa lasoo dhigaysaa kan waxaan ugu talagalnay wixii reactiona, sababtoo ah waxaan rabaa inaan channelada yaro kala maareeyo, midba wax u sameeyo. Marka hala yaabin haddaa aragtaan oo channel kale wax soo dhigaya. Ta kalena channelkan wuxuu marayaa 355,000 oo subscribers. Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube channelkan, subscribe saar. Maanta waxaan idin hayaa, waa ma xasuusatiin, like haddii uu YouTuber wax sameeyo la odhan jiray, "Haye, YouTuber kale soo qaaday waakee?" Ama waagii dee haddii uu YouTuber rabo inuu YouTuber kale u jawaabo, heesaa la isugu jawaabi jirin. Xasuustima umale manaa waxay ahayd 2021-kii ama 20-kii. Malaha maalmo dhoweyd beef badan baa socday, dad badan baa isku jawaabay. Marka waxaa la yidhi saaxiibkan CK heesna soo qaaday walaa diss track haya xabadaas isla yar daawana.
Kama daashid, ayadna ma haysid, tugsi kama daashid, dharagna ma haysid. Reer Nairobi way ka dhaceen, albaabkooda way ka xirteen, Snapkooda ka baloogeen, gacantaada weyninkeeda saxankaa ka qaylishay. Waryaa dhuuni dhabar weyne, caqli yeelo oo shaqayso.
Ah, reer Nairobi albaabada naga xidheen miya? Ase kafta heestan malaha annaga naguma socoto, ma garanaysa sababtaa like sawirka arrimeyni sawirkayga loo duldhigay. Heestan annaga naguma socoto malaha. Heestan wis wis wah wah bay ku socotaa, malaha wisbi bay ku socotaa oo malaa heestani ya. Laakiin dadku ya tugsi kama daashida ku dul qoreen meesha. Reer Nairobi gacantaada way kala yaabeen saxanka dhan wiligeena masakana bagalaada ugisi horaa fanaankeena daada yar leh, masha Allah.
Laba qofaa lagu balamiyey, kee is leedahay waa ka hor xanaaqa, kaftankaasuu ka xanaaqa? Dirisle.
Okay, intuun isagu ka jawaabay haddaas ku day ani iyo ninkan kay xanaaq badan. Ani iyo CK xanaaq badnaan karaa. Dadka ma u daya commentiga kusoo qoraysa anu waxaa u malaynayaa walaalkeen baa u malinaa, walaalkeen baa u malinaa inuu xanaaq badan yahay, sababtoo haddee social media laga arkaa baan hadda xanaaq badanahay. Maalin walba ayuu kara life aan usoo geli lahaa ama meel baan usoo fadhiisan lahaa, laakiin attentionka hadda inaa siiya ma rabo, mogtahay. Marka ma xanaaq badnaano, qof malaha xanaaqa miyo, sababtoo waxaan ogahay waxaan ay ka sheekeyn inay maalayacni tahay ama ay rabaan in gift loo soo diro, manaa wixii entertainment ka dhigaan. So kulli ani maaha umalinaa, balse muxuu ku jawaabaan eegno.
Dirisle iyo
Ck hadal kaftana kaa faktay adiga. Kee is leedahay kaftankaas waa ka xanaaqi karaa labadooda?
Anoo hadda live ku jiro oo iska baashaaraya, hadda saa su'aalaha isku weydiinayna camal, yaad is leedahay waa xanaaq? Dirisle iyo CK.
Ah.
Boqolkii
Laba qofaa lagu
Rula qofka screen recordingka soo sameeyey wuu nagu gooyey, meel xun buu nagu gooyey. Ninka wuxuu inaan dhegeysan lahayna meeradiisina, bal commentiga gal lahay, sug. Maxaa noogu jartay qofkaas yiri? Bal anoo kale weeyaan, maxaa noogu jartay? Waxaan rabnay jawaabta inaan ogaanay. CK ah xanaaqaya habeen kasta. CK iyo Dirisla ah lacag laydinka cunaa. Okay, labadaba wax ma isdhaamaan. Ya ani wala Cabdisaaq baa dhahay, qof kale igu qaldan saamlaa ya. CK iyo Batula K waa hal qof un, macnaha laba qof ma laga yaabo inuu qofkaas anigu igu qalday qofkaasun. CK rageed wallahi doqon walba way hadal haysaa. Okay, Dirisle unbuu dhahaa CK saaxiibkii waaye. Dirisle, Batula K, CK, CK, CK xanaaqay, CK xanaaqay, uqdad nimankii dhan CK bay ku naxsan yihiin. Ado dadku commentiyo badan bay dhiibteen, laakiin adna bal commenti dhiibo. Manaa ani isaga yaa xanaaq badan? An horta anuu xanaaqay lama arka, soo ma anu inan qof soo yara qabton dhulka yar jara mooyaan ma xanaaqa badanaa. Manaa haddaan arko wax qaldan qof sameyn, waxaan ku dhaha waxaas ma fiicno, waxaa mar dambe igu sameyn, waxaa kama helay anu. Laakiin haddaan xanaaq badanahay, malaa dad badan ba isma fahaneen.
Tinder in real life.
Yeah, Tinder in real life. Ah, نحن نريد هذا.
Soomaaliyey, inaan isku jawaabna in laga fiican yahay oo dad waaweyn aan ahay, laakiin hal mid haddii aan la isxaqirayn, 3 sano dhan oo idaba socdaa ka aamusnay, showyaa qabsanaya, wuxuu ka sheegaa.
Bas sug sug, malaa laga hadla talo ya fiidiyogan anuun miyaa xakuu kaga hadlay fiidiyoga kan la sii waxa weyn. Dadka maaragtay markay fiidiyoga duubaan, hadday wareeraan oo fiidiyogii fahmi waayaan, Snapchat ay soo furtaan. Haye, intaan waan ka daba geynahayne, kaameeraduu ku qanci waayay dadka, macnaha Snapchat ku kaa daba geynay.
Waxyaabo kalaa samaysanaa, wuxuu ka sheegaa. Intaas dhan waa u aamusnaan jiray. Uma aamusnayn in aan hadli karin ee waxaan u aamusnaay.
Horumar iyo waxbaa kuu muuqdo, rajaa leedahay, gool baa leedahay, wuxuu doonaa iska sheego, hortaada u soco. Hadda laakiin rajadeeda waa gaaray.
Maxaa runtii lagu sheegi jiraa diidan tahay miyaa? Fanaan baad rabtay inaad noqotay oo noqon weyday, waan kuu diiday, fanaan matiidaa ku nidhi. Wax kale miyaa? Wax kale ma haysaa? Fanaan ma noqon kartid le ku nidhi, anna wax kale kuma odhan. Fankaagina dee meel buu gaari waayo, adiga iska daayay imika. Malaha toos youtuber saxdii aad noqotay imika, malaha fankii waad ka fadhiistaa malaya ya lejano, fankaad ka fadhiistaa malaya. Annaga inta ama rabnina kuu sheegno intiina dee waad samaysay, marka wax kale waad ka helisaa ma.
Danteedana waa qabsaday. Waxaan rabaa inaan tuso wiilkan yar wuxuu yahay, hana soo dhexgelina please. Kursigaygaan fadhiyaa.
Wiilkee weyn kaas talo? Reactionkii taasoo dhan inaa yidhahda ma rabin, waa waxaan ka sheeganay ninkan niyo fiidiyogan ta kalena suuyaga dhuuntaani, fiidiyoasha waa raaraadiyaabay kan suuyaga dhuuntaani ya seen maanta u arkaya isagoo maalin hore ahaa video ku xiga.
Horta rag waa isdagaalaa, wayna heshiiyaan. Wixii dagaala gooni waa, ma fahamti?
Yaa qurux ku dhiiglo oo sixir Jamaal Jecel. Waraa arrinta sixir may maraysaa? Ya arrinta sixir may maraysaa? Ma la sixiraa meesha? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bal sii daa.
Sax.
Hadduu ku sixrina asi aakhiradiisa Ilaahay yacni kala xisaabtamaayo. Wax ani maanta yacni dhihi karo wuu ku sixray ima ku sixrina maahan, ma fahamti?
Sax.
Anisaa dareemaya, laakiin nin raga inuusan sixreynin, laakiin saasay tahay haddaa.
Raya waxaa iska leedahay nin raga nin raga ma sixray. Yaa wax sixir? Rag kale wax sixir, astaghfirullah, ragga keliya daqsigan muxuu rabaa? Rag keliya toon maa malaha waa la sixraa, laakiin nin raga nin raga wuu sixri karaa. Maxaa ya Ilaahay sixir nooma keeno, Ilaahay waxaa naga fogey, laakiin nin wuu sixri karaa. Nin raga nin ma sixri kara iskala reebta.
Adina aamintay, asagana uu video soo qaatay, dhexdiina ma geli karin, laakiin sixirka la sheegaa dhanba Qur-aanka ka adag, soo ma ahan?
Been waa.
Markaa ku dhaha yacni Qur-aan isaar, it means maaha waa waalanta ama waxbaa kaa qaldan. Qur-aanka waa waxa keliya yacni aad nafsadaada ku difaacan karto. Qur-aan haddaa isaarta, it's enough, wax kugu filan.
Iminka Ilaahay baa ku dhaashay, Jamaal Jecel muxuu aaminsan yahay qurux ku dhiil inuu sixray? Ya ma aaminsan yahay iminka macnaha inuu ninkaas ninkaa kala sixray?
Mi maqle abo?
Waa ku maqalnaa.
Marka Qur-aankaasa kaa badan, qofka hadduu cadow leeyahay waxa.
Jamaal Jeceelo wuxuu sheegaa ma beeni kartaa mise ma rumey kartaa?
Maya, xaa sheegay marka Cimraanow, ninkaasaa sameeyey lay ku dhaha maana ilaa hadda ani wax ma sheegid mogta. Ninkaasaa saa sameeyey, asaa shaki dadka kuwa ugu raay lay ku dhaha. Ilaa hadda ani wax soo sheegana ma jirto, ma Fahad?
Sax.
Aye, marka maxay tahay marka Cimraan adi naftigaa geesa u quloocanaysaa?
Niyo gees uma qaloocinayna, laakiin
Maxaa laga hadlaa? Wax ma fahmin baan yahay. Malaha ma isagaa kulidaa ku dhahay miyaanaa ku sixray mise maxaa khaldan meesha? He kalena maxaa macnaha labadiinu isku sixiraysiin oo isku haysiin? Macnaha waxa aad adigu isaga la sixiraysa ama isagu adiga ku sixray maxay tahay? Ya millionaire maa tihin, billionaire maa tihin, lacag ma iska daadsanaysiin? Waa maya, soo maa? Macnaha dee waxba iskuma haysiin baa umalin lahaa. Adiguna taadu wataa, isaguna tiisu wataa. Meesha sixir ma yaalo ee waxbaad iska dhaadhiciseen, waxbaad is aaminsiiseen. Ninkaasaa ninkaa sixraya, ninkaasaa ninkaa sixraya, martaba liidinka maqla waa ceeb wallaahida. Ya ta kalena haddaad aragti qof wax sixraya, qofkaasi manaha qof dee diinta saxda ee Islaamka haysta maahaba. Sixir hadduu meesha yimaado waa sheeko dheer sheekadu.